Qurbajoog Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah dalalka caalamka, islamarkaana dib ugu soo noqday dalkooda hooyo, ayaa ka qayb galay wejiga saddexaad ololaha aragti wadaagga Muqdishaawiyiinta qurbajoogta ee hiigsiga caasimadda, kaas oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi, Barbaarta Gaashaaman iyo madax kale ayaa ka qayb galay munaasabadani. Qaar ka mid ah qurbajoogta Muqdishaawiyiinta ee ka qaybgalaya ololahani ayaa tilmaamay in aragtida bulshada tahay mid muhiim ah, dhexalgalna u ah horumarka caasimadda.
Waa barnaamij cajiib ah oo horumar leh oo ummadda Soomaaliyeed runtii maanta meel ay joogtaba ay dareen weyn ka qaadanayso oo horumar ah. Annagu haddaan nahayna qurbajoogtii dalka joogtay oo ku soo noqotay iyo qaybaha hadda loogu yeeray munaasabaddii dastuurka ee federaalka dib u eegistiisa iyo wadatashiga, waxaa noo muuqata runtii gobolka Banaadir inuu ku tallaabsaday isbeddel weyn oo runtii ku soo dhoweynaya aragtida ummadda Soomaaliyeed.
Wallahi waxaan la yidhaha Jibriil Afyare, waxaan ka imid Minneapolis, Minnesota. Runtii waa barnaamij wanaagsan oo runtii aanu isku sii barannay dadka walaalaheenna ee Muqdishaawiga, anugu aan ka mid ahay. Runtiina su'aalihii barnaamijyada lagu soo bandhigay ay anfac weyn u tari doonto dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaas ahaan gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo dadweynaha ku nool.
Marka maasha Allah, maayarkeena, guddoomiyaheena gobolka waa nin aad iyo aad ugu sharfan inuu shaqadan magaciisa ku hagaagtay. Maasha Allah, mahad gaarna asaga gidina iyo tiimkiisa oo dhan.
Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee madasha ka hadashay ayaa dhankooda sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaatay doorkiisa ku aadanaa in horumarka Muqdisho ay tala ku yeeshtaan dadka rayidka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, waxa uu sheegay in maanta la joogo Muqdisho ay cagta saartay waddadii horumarka iyo xasiloonida.
Dhaqanka annaga aan soo kordhinay oo aan rabnay inaan joogteenno waxa ay tahay nolol ayaa ka dambaysa waddada Maka Almukarama. Noloshu waxay taallaa Hilwaa, waxay taallaa Dayniile, waxay taallaa Kaxda, waxay taallaa Dharkenley, waxay taallaa meel kasta oo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ka mid ah. Muqdisho maanta waxaa ka muuqata rajo, waxaa ka muuqata yididiilo, waxaana ka muuqato qalbi furan oo qof walboo Soomaaliya muujinaya inuu yahay hooyadii Soomaaliyeed oo ay ummadda dhan u dhexayso. Aadaan u isticmaalaa kelmad mar kasta aan raba inaan dad ku celiyo. Waxaan rabnaa inaan soo celino dhaqankii ciishow milixa. Ceeshow milixaan naqaana annaga. Xamar waxaan ku naqaanaa ciishow milix. Higsiga aan leenahayna waana gaari doonaa insha Allah, waa in ciishow milixnimadii ay dib u soo laabataa, wayna iman doontaa. Saaxiibaday caawa dalka dibaddiisa ka yimid iyo kuwa dalka joogaba halkan jooga, waxaan rabaa inta aanan ka bixin dhowr arrimood oo muhiim noo wada inaan ka hadalno. Muqdisho maanta waxay joogtaa meel aan hore uga sii qaadi karno. Xaqa Muqdishona lama helayo ilaa qofka Muqdisho ku nool xaqa uu ku leeyahay Muqdisho uu ka helo. Waa qabaa walaashay hadalka ay tiri. Annagoo ilaalinayna xuquuqda ay leedahay, quruxda ay leedahay iyo sidoo kale haybadda ay leedahay hooyadii Soomaaliyeed, caasimaddii dalka, haddana dadka ku nool xuquuqdooda inay helaan ayaduna waa waajibna saaran. Laakiin waxaa keliya lagu heli karaa marka ay noqoto waxaa afka qalaad loogu yidhahda inclusive approach, ku gaaris wadareed oo dadka dhan laga wada qaybgeliyo.
Nuur Saciid Taliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.